Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 5 sano ka hor uu isaga baxay Al-Shabaab, wadahadallana uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya, sida warbixinta warkana uu ku eegayo Cabdiraxmaan Cabdi Waabari.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ka mid ah asaasiyaashii xarakada Al-Shabaab, marna soo noqday ku-xigeenkii madaxii Al-Shabaab, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay xarakada Al-Shabaab, taasoo uu ku macneeyey khilaaf soo kala dhex galay asaga iyo Al-Shabaab. Wuxuuna u mahad celiyey beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in arrinkani halkani ayaga ay soo gaarsiiyeen.
Anigoo ah Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socdo. Kow, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan.
Sidoo kale Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in hadda wadahadal uu u socdo asaga iyo dowladda Soomaaliya, rajo wanaagsanna ka muujiyey in wadahadalkaasi ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah.
Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho, wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyo, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool laga soo waday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur kadib wadahadal dhex maray asaga iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii lagu guuleystay in loo soo wareejiyo dhanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa waxay shaacisay in liiska argagixisada ay ka saartay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.